Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale reer Somaliland iyo warbaahinta guud ahaan waxay u tahay habeen kale oo murugo leh, habeen kale oo ay waayeen mid ka mida halyeeyadii saxaafadda, xogogaalkii iyo mid ka mida tiirarkii saxaafadda ee muhiimka ahaa, Sayid Cismaan Mire Sayid, Maxamed Cismaan Mire Sayid. Ilaahay ha u naxariisto. Maalmahanba waxaynu la soconnay xanuunkiisa, caawana waxa aynu joognaa habeen kale oo geeridiisa lasoo sheegay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen. Saxaafaddana si gaara ayaan runtii uga sii tacsiideynayaa, weliba Horyaal TV oo uu hogaamin jiray oo uu guddoomiyaheedii ahaa. Sidoo kale saxaafadoo dhanna wuxuu ahaa xogogaalkeedii, tiir aada u muhiima oo aanan ka maarmi karin buu ahaa. Laakiin sida naf waliba ay runtii ay ku xukuman tahay, qof waliba waa u geeriyoon doonaa. Sayid taasi ayaa uu maanta maray, innaguna waynu ku xigi doonaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, saxaafaddana Ilaahay cawad khayr qaba ha ka siiyo booskii iyo kaalintii uu ku jiray ee uu baneeyey. Waxaanan mar kale leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay Sayid ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, kaalmihii uu ugu jiray saxaafaddana Ilaahay beddelkeeda ha siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto guddoomiyihii telefishinka Horyaal, Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo goordhoweyd ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wuxuu ahaa tiir weyn oo ka baxay warbaahinta Somaliland. Wuxuu ahaa rugcadaas saxaafadeed. Aad iyo aad baan tiiraanyo uga tiiraansanay, ugu tacsideyna eheladii, qaraabadii, bahda saxaafadda ee Somaliland ee uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay Maxamed Cismaan Mire Sayid. Ilaahay jannooyinkiisa ugu deeqo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sayid Cismaan Mire. Waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan ehelkiisii, qoyskiisii iyo dhammaan bahda warbaahinta uu ka baxay. Waxa uu ahaa runtii rugcadaa saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan ay naga siiya dhammaantiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladii, qaraabadii, qaranka iyo bahdeyda warbaahinta. Adeer Maxamed Cismaan Sayid Mire geeridiis waa geeri xanuun leh. Waxa uu ahaa qof dad jecel, dal jecel, ede badan, dhallinyarada garab qabta, dabeecad wanaagsan, wuxuu wanaag lahay o dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ugu shafeeco qaadno, Ilaahay uga barino inuu jannadiisa firdowso siiyo. Waa geeri xanuun leh, dhammaantay wayna damqaysaa. Allaha naxariisto. Waxaan si gaar ah uga tacsiidinayaa qoyskiisa iyo ubadkiisa. Ilaahay qoyskiisa iyo ubadkiisana bedel khayr qabaha siiyo, iyaga iyo dhammaanteena samir iimaan ha naga siiyo. Sayid allaha naxariisto, allaha naxariisto, allaha naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaantayo annagoo ka socna qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland, waxaanu halkan tacsi u diraynaa ehelka Allaha u naxariistee Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo ka mid ahaa ruugcadayaasha saxaafadda Somaliland, ruugcadaaga saxaafadda Somaliland, muddo dheerna kusoo jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, annagoo dhammaantayo ah markhaatiga Ilaahay ee dhulka annagoo ah, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa insha Allah inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii cawad khayr qaba ugu bedelo, annagana dhammaanteena samiri iimaanu naga siiyo insha Allahu tacaala.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay baa Qur-aankiisa subxana wa tacaala inagu sheegay naf kastoo inaga mid ahay dhadhaminaysa geerida. Geeriduna runtii way kala xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu marxuum Maxamed Sayid Mire Ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo, dhammaanteenba geeridaas naxdinta le inagu timidna uu samir inaga siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa bahda Horyaal TV iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka. Ilahay janna firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa guddoomiyihii Horyaal TV, islamarkaana ahaa odayaasha saxaafadda, Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt buu Ilahay yidhi, oo qof kasta ama naf kastaaba geeri waa dhadhaminaysaa. Islaasaas kaloo Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Qofna ma garanayso meesha ay ku dhimanayso. Marka maantay tiisii Sayid noqotay, innaguna waynu ku xignaa. Waxaan uga tacsiideynayaa qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtii warbaahinta iyo qaranka Somaliland. Sayid muddo aanu soo wada shaqaynay waxaan ku bartay qof ixtiraam badan, daacada, qadarin badan, sidoo kalena dhallinyarada aada u tixgeliya. Kolley bahda warbaahintana aad baan uga tacsiideynaya oo geeri xanuun badan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, awlaadiisii, xaaskiisii iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland ee uu caawa ka baxay walaalkeen Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo runtii ahaa kana mid ahaa tiirarkii waaweynaa ee warbaahinta. Ilaahay u naxariisto. Waa mid ina wada sugaysa oo dhammaanteen ina wada sugaysa. Halkan waxaan ugu tacsinayaa sidoo kale dhammaan bahdii saxaafadda iyo asxaabtiisii oo leeyahay Ilaahay samir yimaan dhammaanteen hanaga wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanba bahda warbaahinta Somaliland habeen xanuun badan oo murugo badan bay u tahay. Alle naxariis jannaha ka waraabiyo guddoomiye Sayid. Si gaara waxaan uga tacsideynayaa caruurtiisii, qoyskiisii, dhammaanba bahda saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale telefishinka Horyaal. Waxaan leeyahay Alle naxariis jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Sayid, maadaama Rabbi Qur-aanka ku sheegay kullu nafsin daa'iqatulmowt, Ilaahay yidhi, oo aan qofna aanay geeridu daynaynin. Dhammaan waan ka wada tacsidaynayaa warbaahinta Somaliland oo dhan, gaar ahaan Horyaal TV. Sayid waxa uu ahaa shakhsi saxaafadda Somaliland ku weyn, Somaliland ku weyn. Allah ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Geeri naxdin leh ayaa dhacday. Sayid Cismaan Mire, Allah yarxam raaximiin, guddoomiyihii Horyaal TV ahna mulkiilaha. Ilaahay baana waajibiyey geerida iyo nolosha labadaba. Inahu huwa amaata waaxya, inahu huwa khalaqa zawjayni dakara walunsa. Ilaahay baa maaragtay labadaba haya. Geerideenna iyo abuuritaankeennaba waa qadar Ilaahay labaduba. Marka waan idin tacsiyadaynaynaa bahda Horyaal TV, ehelkiisa, caruurtiisa, qaraabadiisa, dhammaan waan tacsiyadaynaynaa, waan la wadaagaynaa murugada. Waxa aan tacsiyadaynaynaa dhalinyarada warfidyaanada ee bahda Horyaal TV. Waxaan tacsiyadaynaynaa shacabka Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan ee ku xidhnaa ee ay u sii deynayeen bahda Horyaal TV wararka, barnaamijyada iyo shaqada guud ee arrimaha bulshada ee ay ka shaqaynayeen iyo samafalka. Waxaan tacsiyadaynaynaa bahda saxaafadda ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana bahda saxaafadda ee Somaliland, maadaama telefishinka uu ka howlgelayay guud ahaanba dhulka Soomaalida. Geeridu waa waajib, waanaynu ku wada xukumannahay. Maadaama aynu ku wada xukumannahay, waxaan inaga doonayaa samir. Ilaahayna wuxuu yihi: ina Allaha maca asaabiriin. Waxaynu u baahanay inaynu ku samirno dhibaatada. Waxa ugu weyn masiibada adduunyada ugu weyn ee dhacda waxa weyaan waa geerida. Geeriduna maadaamay waajib tahay, samir bay inooga baahan tahay. Waynu u samri insha Allah. Ilaahayna ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Maanta anu waxaan filayey, Ilaahay qadarkiisa xaggiisa kamay dhicin, inaan Addis Ababa subaxa tago, howlo aan u tegayey oo isaga iyo qof kaloo xanuunsanayaba uu ka mid ahaa, inaan arko beritoole markaan airportka ka dego. Saasaan ku rajo weynaa oo maskaxdayda iyo fikirkayga ku jirtay, tigidkaygu u goonaa. Anigoo tigidkaygu ag yaalla ayaa geeridiisa laysoo sheegay. Inaan beritoolena dhakhtarka aan ku booqda ayaan ku talagalay. Qadarka Ilaahay xisaabta dhinac buu ugu jiraa, looxul maxfuudku ku qorayay. Marka qof walbaaba maalintiisuu dhimanayaa. Sayid maalintiisii buu dhintay, kamanuu horeeyeen kamanuu dambeeyeen. Duco ayaanu diraynaa saadiq ah dhammaantii ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Aad iyo aad baanu tacsiyadaynaynaa. Nin odaya oo caaqila oo muddo annagoon soo wada shaqaynay buu ahaa, oo dadkii warbaahinta nagu soo dhoweeyey markaanu dhallinyarada ahayn buu ahaa. Sayid tacsi baan u diraynaa. Waxaa aan xusuus gaaray lahayd Sayid maalmihii aan xabsiga ku jiray iyo kaalintii uu ku lahaa dadaalka iyo howlkarnimada. Waxaa xusuus igu mudnayd oo ii gaar ahayd markii doodaha lagu jiray xabsiga aan joognay, culayskii iyo dagaaladii ku dhacay ee kaga dhacay ciidanka bilayska. Waxaasoo dhan baa dareen gaar ah ii leh, meel gaaruu igaga suntan yahay. Cisbitalka waan ku booqanay Hargeysa, laakiin dee qadar baa yimid, qadarkana waan ku samraynaa. Ilaahay baana waajibiyey in lagu samro. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatalfardowse ka waraabiyo insha Allah. Tacsidiisana aan berri toole Ilaahay idamkii haddii aan noolaano inaan ka qaybgeli doono, haddii Ilaahay idhaahdo oo qadarka Ilaahay uu dhaco.
Aad baad mahadsantihiin, samir iyo iimaan dhammaantiinba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu diranaa Sayid Cismaan Mire, wariyihii weynaa, rogcadaaga ahaa, caaqilka ahaa, oday weyn ahaa oo warbaahinta badan kusoo jiray. Waxaan ka tacsideynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda Horyaal TV oo odaygooda ahaa iyo mulkiilahooda ahaa. Aad iyo aad baanu ka tacsideynaa. Oo lagu wada xukumo yahay, waa qadar Ilaahayna, qof walba maalintii uu qoray umuu dhimanayaa. Maanta maalintiisii bay noqotay. Waxaan tacsida u dirayaa dhammaan warbaahinta reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliyeed ee codkiisu gaadhi jiray. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo shacabka Somalilandba. Waa lagu wada xukumo yahay. Maanta Sayid wuxuu nooga baahan yahay ducuu inooga baahan yahay. Waynu ducaynaynaa. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu ducaynaa Ilaahay inuu naxariista jannata firdawsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay ubadkiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisiina sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xumahay geerida ku timid Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ka mid ahaa hormoodka saxaafadda Somaliland. Sayid anagu jaar baanu ahayn, labada xaafadood ilaacaddan kula jirno, waxaa noo dhexeeyey laba guri. Marka dee nin wanaagsan oo afgaaban buu ahaa. Markan dambe naga guuray, xagga Jigeer guuray. Marka aad iyo aad baan maanta uga xumahay in geerida Sayid uu waxa weeyaan uu geeriyooday. Waana dee arrin lagu wada xukumaya, qof walba bini'aadana oo nolol kastoo Ilaahay abuuraba uu dhimanayaa. Marka aad iyo aad baan ugu tacsiinanayaa bahweynta saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo ehelkiisa uu ka baxay Sayid. Waxaan si gaara kale ugu tacsiinayaa warbaahinta Horyaal oo madax ka ahaa isagoo aasaasay, wargeyska Dawan oo isagoo hore uga soo shaqeeyey oo muddo wakhtigii madaxweyne Siilaanyo uu ka ahaa mas-uulka kasoo noqday, iyo ilaa waqtigii kasii horreeyey uu xisbiga Kulmiyena uu ka mid ahaa mas-uuliyiintiisa. Marka aad iyo aad baan geerida lama baajin karo, waan ka xumahay. Warbaahinta Somalilandna waan la qabaa, waxa weeyaan waana dareemayaa dareenka naxdinta leh geerida isagii qoyskiisaba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawo geeri weyn baa dhacday. Allah u naxariisto rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii telefishinka Horyaal oo galabta ku geeriyooday magaalada Sababa, halkaas oo uu muddooyinkii u dambeeyeyba xaalad caafimaad u joogay. Runtii Sayid annagu muddo kooban baanu isnaqaanay oo wuxuu ahaa dadkii saxaafadda muddada dheer ku soo jiray, wuxuu ahaa rugcaddaa saxaafadeed. Waxaanuun ku xasuustaa oo muddadaanu isnaqaanay aan ku arkay un waxay ahayd laba qodob. Wuxuu ahaa kow, qof aad iyo aad iyo aad u dadaal badan oo meel kasta oo aad marayso aad ku arkayso isagoo xog ama waraysi ama ku jiro oo xog doona, oo qof aad u dadaal badan buu ahaa. Qodobka labaad ee uu lahaana waxay ahayd runtii mabda. Wuxuu ahaa saxaafadda Somaliland ama saxaafadda Soomaaliduba inta badan ma sheegaan qofka ay doonayaan ama siyaasiga ama hogaamiyaha ay doonayaan inuu waddanka ku habboon yahay, laakiin isagu ka duwanaa, caadi buu kuugu sheegayaa ama si babliga buu u sheegi jiray cidda uu aaminsan yahay in ay hoggaanka waddanka ku habboon tahay. Wuxuu ahaa saxafi mabda'iyan mabda'iisa ku adag oo aan saxaafadda u soo gelin xooladoon, balse u soo galay mabda. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo dariiqii ku taagan ayuu geeriyooday. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga daba naxariisto.